Shiinuhu waxa uu cashuurta ka dhaafay badeecadaha uga yimaada dhammaan waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Tallaabadanna waxay timi iyadoo qaaraddu ay wajahayso xaalad adag oo dhaqaale, kadib markii Maraykanku uu kor u qaaday cashuuraha uu ku soo rogay bucshiradaha uga taga Afrika. Hase ahaatee, Shiinaha oo ka faa'iidaysanaya arrintaasi ayaa dhammaanba cashuuraha waxa uu ka dhigay eber, isagoo doonaya inuu xoojiyo ganacsiga uu la leeyahay qaaradda Afrika oo si weyn u xoogaystay 15kii sannadood ee ugu dambeeyey. Ganacsigaasina hadda waxa uu gaadhayaa 17 bilyan oo dollar sida la qiyaasay sannadkii 2023kii. Waddamada Afrika waxay ka faa'iidaysan doonaan suuqa Shiinaha ee bilaa cashuurta noqday, iyagoo kordhinaya wax soo saarkooda ay iibgeynayaan. Shiinuhu waxa uu hore cashuurta uga dhaafay 33 waddan oo Afrikaana alaabta uga timaada. 53 waddan ayaa cashuuraha laga dhaafay badeecadaha ay iibgeynayaan. Dalka keliya ee laga reebayna waxa weeye waddanka yar ee la yidhaahdo Eswatini, oo isagu aqoonsaday jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu u aqoonsan yahay qayb ka mida dhulkiisa. Shiinuhu waxa weeye maalgashadaha ugu weyn ee qaaradda Afrika. Waxaa saamaynta Shiinuhu ay ku baahsan tahay Masar oo ku taalla waqooyiga Afrika ilaa Koonfur Afrika oo dhacda cidhifka koonfureed ee qaaradda, Nigeria oo ku taalla galbeedka ilaa Kenya oo dhanka bariya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.